Noloshaada intaad caafimaad qabtid ee aad talinayso, ee aad tabcanayso, ee aad socoto, ee xoog leedahay, ee xanuunku haynin, ee aad nooshahay, waa inaad miisaan cabsi iyo rajo ah dhexdooda waa inaad socotaa. Oo micnaheedu muxuu yahay? Adigoo Ilaahay u tukanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waada salaam asxaabteeda qaaliga, soona dhawaada. Waa maskiintiinii feeraha yareed iyo saddexdeydii gaagaabyaal oo idinla galab wanaagsan. Hadda guriga imaanay, alxamdulilah, waa issoo aruursanay anagoo caafimaad qabno. Salaad casaroo sii socotaa ka daba tagnay, mafahante? Waa soo tutukanay, kadibna qof kastaba shaqadiisu qabsanaya. Casharadooda usoo daadiyay, buwaagta miiska ugu soo daadiyay. Waxaan dhahay casharadeena ka shaqeeya, casharadii hoos of gaabinka loo soo dhiibay ka shaqeynayaan. Anigana digsigeyga weynaayaa lasoo haaday, jikadaa soo galay. Waqtiga igu yar, qoraxdaasa ujeediin, waa been casar dheera loo malaya, laakiin khalaas annaga markay noo tahay 2da duhurnimo waxaa la adimaa casar, maqribna 4ta. Waxaa udhexeysa wax yara udhexeysa salaadaha sanka isa saarayn, ma fahad? Soo mar hadduu gabalkii madoobaadana habeenkii yar, maalintii habeenkii dheer, maalintii yar, ma fahanteen? Waqtigan waa isbedele. Soo marka inaa waqtiga ka faa'iidaystaa rabaa. Casharadooda hoos afgaabeg waxaa ka caawi kara ka caawiyo, cashar kale quraan aan siiyo, casharada shalay aan siiyo ka dhageysto. Sidoo kale muraajacay ka baxaan, maalintii hal bisano muraajaca ka dhageystaa. Awal waa sobcin jirnay, jadwalkeena qur-aanka oo dhan waa bedelnay. Maalin kasta waxaa ka dhageystaa cashirka caadiga cusub oo aan siiyo iyo hal bisin oo muraajaca, sida casharadii hore oo lasoo dhaafay ay u iloobin, maadaama waxbarasho kale ay ku jiraan oo iskool ay aadaan oo, ma fahante? Casharada caadiga ah oo badan jireen labalaba aayad ooga dhigo u yareeyay, ma fahante? Casharada cusub aan siinayo waxaan ooga dhigaa labalaba aayad, laakiin muraajacada waxaa ka dhigaystaa maalintii laba aayad iyo hal bisinoo muraajaca ah, ma fahanteen? Laba aayadoo cashir ah iyo hal bisinoo muraajaca ah, ma fahmaysin? Aa ka dhegeystaa. Soo marka markastoo albaabka istaaga waxaan leeyahay sheekeysanina, waqtiga haluminina, oo ay waqti ma haysano, beriskool leenahay, waa ka leenaa, waa inaa xilli hore seexatiin, cashirada dhameeya, cashar kalaa noo dhiman, muraajaca noo dhiman, waa ogtihiin. Intaas jikada waa ka dhex qaylinaya, ma fahanteen? Digsigaas intaa Yurub joogo ila joogaa, ilmaha asaa ila koriyey, ma fahanti? Digsi naqas waaye. Hilibka markaa ku xirtid oo ilmaha hargabka uu ku dhaco, hilibka aa ku xiro, hilibka turturay oo macnaha ina rugta u baahan, inaa laqlaqdi bas u baahan aa kasoo saara iyo maraqiisa. Sidoo kale baastada hadda waa isku dardaray, qudaarta iyo wax dhan waa isku dardaray, xawaajiyaadka u dhiibay, dhadhanaanka dhan u dhiibay, waa ku xire. Soo marka karkarta biyaha ku dar, waa ku xira, waa ka taga, waa ka danaysanaa. Soo asaa iskarinaayo cuntada wuu ku jilcina, cunto jileec macaan kaaga dhigaa. Marka waxaa ku dhaha ilmuhu ila soo koriyo, fahatee? Soo marka waa kaasaa hilibkii qudaartii wax yar le saarnaa, inta weelka biraacina basay saarnaayeen, waa turturaba hilibka, fahatee? Soo baastadiisa u dhiibay digsiga, haddana waa xira, dabkan waxaa uga dhigaa number one, waa u gaabinaa, tartiib uu ku bislaanaa inta aniga danahii kale ka qabanayo, ilmaha hoos of gaaban kala soo shaqeynayo. Then Mubaaraga waxay dhaha hooyo cabitaan, hooyo cabitaan. Cabitaankaasa siiya, talaajada uma geliyo, daaqada u saara, laanoo qaboobaa jiro. Qoraacdaas dhan waa beenbeer, ma fahante? Qaboobaa jiro, waana multivitamin, waa cabitaankaas, qudaar dhan ku jirto. Soo marka cabitaankaas aad u jeclaa. Masaasada cabaar ku dhidhibay, barkintiisa asaa soo qaadana. Hadduu masaasadaas arko uu marqaama, ma fahante? Barkintiisa soo qaadana, wuu ciyaaraya, barkintuu lasoo orday. Soo waa kana ciidankii waaweynaan meeshaan cashar ku diyaarinayaan. Waraa ma dhameyseen? Caawinaad maa rabtiin? Hooyo isdaahina, dhaqsada, waaniyin dhashida shaa isku daraa, mafahante? Musho kale looga dhigaa, mafahante? Hooyaday waxay dhijita, Allah naxariistay, ilmaha gaal lama muslima saa ka dhigtid waaye, mafahante? Marna waa dhaha loo shidanaa, marna hooyo macaan aa la dhahaa, mafahante? Soo marka waa kaasaa casharaday ka shaqeynaya. Waxay dhaheen hooyo maanta anaga caawinaad u baahanin, easy busy waaye, mafahanteen? Soo marka waa kana dharkan oo maxay tahay ayagana qalalay aan rabaa inaan laalaabo. Dhar yaraa qasaalada iigu jiro oo ayagana aan rabaa inaan ka bixiyo, aa warwaro dharka. Haddaan dhaho Sabtidii Axaddaa suga, horta dharka aaduu noogu badanaa. Sabtidii Axaddana ma sugo, marka weliba special markuu dhar badan uu yaalo, Sabtidii Axadda ma sugo, laakiin markuu dharka uu yaryahay Sabtidii Axaddaa dhaqan karnaa, dhib malahan. Marka waa ku ridaa intaa cashada ka karanayo, ii waxaysmaa, kadib waa warwaraa, haddana galabkeeda kale marka imaada iska laabtaa. Soo waxaad aan lalaabaya waa sharabaadyada. Sharabaadyada cunug markuu subaxi xirto, maalin labaad ma xiro karo.
Fahmaysin? Soo marka qasab waa sharbaadyada iyo kastuumyaasha everyday in la bedelo. Soo ma la dhihi kara, ma la aruuri kara. Marka qasab waa markay bataan dharkii ay soo wasaqeynayaan. Rinji mar waxaa sawiraa la dhahaa ilmaha sawir, wixii ay sawirayaan rinjiga kusoo halaabaa dharkii. Soo marka dharka marka arka salada inay sii socoto, aniga waan qasaalada iska gashtaa, ma fahateen? Soo sidoo kale sharbaadyada inta badan iskoolka markay joogaan ilmaha sharbaadka way ku dhex socdaan. Soo sharbaadkii wasaqa way shiiraan, soo kuma noqon karaan. Alcamo wariya idinku daalan dharka markaas ay wasaqeeyaan. Labadii maalin hadda lasoo dhaafay ay wasaqeeyeen, aan kadib khasaalada geliyey. Waa hadda waa lalaabaya, waa u kala xareynaa. Marka u laalaabo qof kastaba waxa u saaraa meesha asaaro dharkiisa qaadanaya. Markuu cashirka dhameeyo soo xareysana, armaajada geysanaya, ma fahate? Soo marka waa kaasaa. Markaa dharka alaalaabo waa casheynaynaa already. Ayagana cashada sof gaabaka maadaama fududaa wax yar oo ahaa way dhameeyeen. Marka gaajaa qabatay maadaama ay banaanka wax fiican, iskoolka wax fiican ay kasoo cunin. Soo waa kana cashadooda u diyaariyey. Baastadooda waxay noqotay kaalis araga jileec, ayagoo tuturtay, isku hurtay, sar yaraa u jarjaray. Ondan waa soo gurguranay alaabtana beerka iska saarayna. Banaankana qabobaa ku jira, qabowgana xiliyada qabobana gaajo waa, mafahanteen? Soo marka waa kana baastadana iska cunaynaa. Soo dhawaada asxaabta ila joogtay, kuwa iga cusub waxaad leeyahay qalfirog soo dhawaada. Qoraaladiina quruxda badan waa arkaa, waa kaga mahad celinaa dhiirigelintiina. Saa ii jeceshihiin si ka daran anaa idin jecel, fahanteen? Soo marka qalfirog soo dhawaada, qaybta like-tana laga dhiso. Waa soconaa, maasha Allah. Asxaab fara badanoo sidoo kale soo birta, adinkan waxaad leeyahay soo dhawaada, minak minankiin waaye, ismartiyeenina, ma fahanteen? Soo marka waa kaasaa gagaabyaasha casharadii waa shaqeeya isla miiskii casharada aan ku shaqeysanayna le anaga haddana ku cunteedayna. Awal miis oo casharada kaga shaqeeyana qolkooda u dhex yaalay, buuq uu ka dhigay qolka, macnaha qolka ciriiri uu ka dhigay. Soo marka waxaas dhaha miiskan weyn aa guriga yaalay, marka cunteedaysiin maana mar kale ma iskaga shaqeystaan. Soo saasaa ku fikiray. Soo miiska waa iska bixiyey, undan kana casharada kaga shaqeystaan. Warya idinku daalinin. Waa kuwaanaa saddexdeedii gaagaabyaal. Rantii Maxamed cashara u meerinaya, siinaya casharkooda way ka baxeen, maasha Allah. Xabad xabado shukulaato dhaadheer ee leeyihin, ma fahanta? Maalinta casharka si fiican ooga baxaan, maalinta la ooga baxaan shukulaato la-aan waay. Mubaaraga kuusoo haray. Kitaaba ma soo qaateen ciidankan? Asagana kitaabka laydhii buu leeyahay. Maalin kastana wuxuu ka baxaa bismillaahi araxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim oo dhaha. Wax kale ma dhaho, bismillahi raxmaan raxiim bas uu xifdiye, ma fahanta? Hooy anigana uu dhaha uu maseera. Marka ayaga cashirka dhegeysanaya, asagana wuxuu leeyahay anigana haye ka baxaan dhaha raxmaan, bismillahi raxmaan raxiim uu dhaha, ma fahanta? Markay kitaabada soo qaataan, asagana kitaabada soo qaadana. Marka waa gaari doontaa dhaho macaan. Alcamuum casharadii waa ka baxnay, casharada kale waa ka shaqeysanay, alxamdulilah. Guriga waa kala tootoosiyay. Habeenkii ani waa shaqeystaa maadaama subaxi ka lahayo. Barkinteeda soo diyaarsaday, basteyga soo diyaarsaday, alxamdulilah. Ilaah caafimaadha nagu soo kiciyay. Gaabkeyga waa kaasaa, waa la casheeyay. Kadibna caanihiisa loo dhiibay, sariirtiisa dalaq la siiyay, mafaateen? Gaagaabyaasha kalena ayagana waa kuwaana. Waxaas taa inay sheekeysanayaan. Fiiri, dhegta albaab ku istaaga, cabaaraa qasha misne quuradooda indhaha ay gashmaad, qurur qurur qurur, seexdaa ku dhahay. Kadibna waa kaasa way seexday gaagaabyaasheeda. Jikadii waa tala saara oo nadiifiyey ayadan. Waxaan dhaabaa macaan, habeen wanaagsan, maku nadiifino, wasaq maa kugu taalo. Subax ayadoo nadiifan ku imaana, cunto kuu karna, caawa ii seexaa ku dhahay, ma fahantay? Marka anigana hadda qolkayga u socdaa, waa tukaday, skincarekeyga waa sameystay, alxamdulilah. Kheyr adii rajeyna, babaay.